Marka aad rabtid inaad ganacsi qiimaysid ee aad ganacsi eegtid, waxaa laga eegaa shan. Kow, waxaa laga eegaa ganacsigani lacagta soo gasha ama dakhliga soo gala, ma mid marka badeecada qofka la siiyo ama khidmadii qofka la siiyo ayuu qofku lacagta bixiyaa, mise wuxuu bixiyaa ka hor intaan wixii la siin? Ta labaad waxa weeyaan, ganacsigani ma qof keliyuu ku xidhan yahay? Sida waxaa laga yaabaa makhaayad hal koog ku xidhan oo koogaas hadduu maanta ka tago ama uu ka baxo meesha, makhaayaddaas albaabka loo xidhayo. Saddexaad waxa weeyaan, macaamiishu siday u arkaan? Macaamiishu wax fiican, falcelin wanaagsan ma ka celiyaan? Ta afraad waxa weeyaan, ma leeyahay ganacsigani lacag ama dakhli soo gala oo joogto ah oo aan haddii ay degto ama ay korto labada midna aan ku xidhnayn, laakiin soo gala oo joogto ah? Ta shanaadna waxaa muhiim ah in haddii aad ganacsi rabtid inaad iibsatid oo aad gacanta la gashid, inaanad la gelin gacanta ama aad ka fiirsato intaanad la gelin gacanta wax u baahan inaad adigu dhex taagan tahay 24 saacadood.